Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta daahfuray qorshaha fulinta ballanqaadadii wasaaraduhu la galeen ra-iisul wasaaraha ee ku qeexnaa halbeegyada xukuumadda. Kusimaha ra-iisul wasaaraha oo qorshahaasi ka duulaya ayaa tegay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, waxaana arrintaasi ka hadashay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur.
Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo guddiga waxay go-aan ku gaareen in hadda wixii ka dambeeya 2019-ka howlaha tubta ay ahaan doonaan kaliya mid aanan lagu shirin xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ee mid walba loo tago wasaarad wasaarad ee lagala munaaqashooda, la ogaado howlahooda meesha ay marayso, waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha go-aanada badan uga xiran wasaaradaha gudaheeda, wasaaradaha golaha wasiirada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wax ka baxsan wadanka. Wasaaradda caafimaadka halbeegyada ugu waaweyn ee laga rabo lagulana xisaabtami doono sanadka waxaa ka mid ah la wareegidii labadii isbitaal ee Banaadir ee Martiini oo howlahooda gabagaba yihiin, in la gudbiyo sharcigii lagu abuurayay hay-adda qaran ee ilaalisa daawada, in la hay-adda caafimaad ee guud ee NIH-ka hadalka qalaad loo yaqaano in la abuuro, in laga shaqaysiiyo lana dayactiro bangiga dhiigga, iyo in shaybaarkii dhexe ee qaranka in la qalabkiisa iyo howlihiisa la dhammeeyo. Saad arkaysaan waa halbeegyo aada muhiim u ah, wax badan ka bedeli doona caafimaadka ummadeenna. In sidoo kale waxaa halbeeg ah oo iyadana howshiisa ay socotaa in golihii mihnadlayaasha caafimaadka sharcigiisa oo ay ansixiyeen golaha shacabka haddana la yaala aqalka sare in sida uga dhaqsaha badanna marka la ansixiyo loo howlgeliyo. Waa halbeegyo muhiim ah oo wasaaradda hawsheeda iyo dhumucdeeda isugu geysay, kala shaqeeyaan departmentayaal badan iyo la taliyayaal badan. Waxaan rajaynaynaa howlahaas 2019-ka 2019-ka in si qurux badan ay u bilaabatay, in ay sida ugu horeysa mid walba waqtigii loo asteeyey in gudihiisa lagu sameeyo.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa isna dhinaciisa ka hadlay yoolka qorshahan ee lagu hubinayo in wasaarad kastaa ay buuxiso halbeegyada ay ku leedahay tubaha xukuumadda.
Maantana waxaan ka bilaabnay wasaaradda caafimaadka oo iyadu ahayd wasaaradihii la siiyey inay role model u noqdaan inay la dagaalanka musuq maasuqa iyo tayeynta shaqaalahooda. Marka maanta waxaan isugu tagnay xafiiska wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasheeda oon ka wada hadalnay qoraaladii ahaayeen ballanqaadkii ay wasaaradda gashay, ballanqaadkaasoo ka koobnaa shan halbeeg waaweyn oo laga rabay inay wasaaradda caafimaadka soo dhamaystirto sanadkan 2019-ka iyo qaabkay u mari lahayd. Marka maanta waxaa officially si rasmi ah ee wasiiradda usoo siixday inay ballanqaadayso inay iyada iyo wasaaraddeeda, iyadoo isticmaalka shaqaalaha wasaaradda agaasimayaasheeda, inay ka shaqeyn doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu sameyn doonaa inuu booqdo wasaaradaha dhammaantooda maalmaha soo socda insha Allah,